Kulanti wacan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin falanqeyn aan ku sameyno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal: Guux weyn, falanqeyn iyo hadalhayn ka jirta Villa Soomaaliya xildhibaad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, xilkiisa la isku hayo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaan inta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxa uu deg deg u baajiyey safar uu aadi lahaa. Waxaan soo gudbin doonaa safarkaasi oo ahaa mid uu ku tegi lahaa qeyb ka tirsan gobollada dalka. Maxay tahay sababta safarkaasi uu baajiyey iyo telefoonada ka soo gaaray gobolkaasi uu socday? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaaninta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Iyo maxkamadda ciidamada oo xukun adag ku riday maanta inay ureen Garaar Ooyow. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegarey qaybtoosan aragtidaada waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Mar kale kulan wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay saaxiibadii nagu xidhanow. Hadaleen xoogan ayaa ka jirta gudaha Villa Soomaaliya xilli la isku hadal hayo xilka Mahad Maxamed Salaad, agaasinka nabad sugidda Soomaaliya. Marka la eego sida ay wax isku bedeleen labadii bil ee lasoo dhaafay, xilalka la magacaabay iyo kuwa laga qaaday, beesha Ceer ayaa wajahay culeys gaar ahaan markaasi culeys gaar ah oo la saaray. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo beeshaasi kasoo jeeda ayaa hadda wajahaya cabsi ah in xilka laga qaado, siday ku waramayaan wararku, si la mid ah xubnihii beeshiisa ee la wada eriyey ama xafiisyada laga qaaday. Cali Yare Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Xaliim Ismaaciil Xaliimo Yarey, guddoomiyihii guddida doorashooyinka qaranka, iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo dhammaantood beesha Ceer kasoo jeeday ayaa xilalkii laga qaaday. Kaaga darane amaba waxaa xilalkaasi lagu bedelay, sida wararku ay tibaaxayaan ama markaasi ay sheegayaan, beesha reer Xaaji Saleebaan shakhsiyaad ka soo jeeda. Marka la eego booska Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo aan weli qof loo magacaabin, inkastoo si weyn uu jiro guux xoogan uu sheegaya ninka iminka Ingiriiska ku sugan ee lagu magacaabo Abshir Bogaari, mudanaha wasiiru dowlaha ah ee iminka dibadjoogga ah, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Beesha Ceer ayaa muujisa ayaa la leeyahay in la dulmiyey oo xilalkii ay hayeen ay hadda u muuqdaan in markaasi la roogay oo dad kale la geeyey, taasi oo loogeen Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka damacsan yahay. Awooddii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee jagada ergeyga arrimaha abaaraha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagana bilo ka hor markaasi la hoosgeeyey ama hoos loo dhigay, iyadoo la hoosgeeyey shaqadii uu ku magacaabnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taasi oo la sheegayo in iminku ay buug xogan ka dhex dhalinayso dhanka barta bulshada ee social mediaha, kuwaasoo iyagu ku sheegaya ama markaasi ka cabanaya, gaar ahaan dhalinyarada beesha Ceer, arrintaasi in aysan ahayn mid markaasi ay qaadan karayaan. Waxaa la sheegayaa in isbedeladaasi ay sii socon doonaan ama markaasi ay socdaan, inkastoo wararka soo baxaya ay Mahad Salaad ku gadaamaan ay yihiin kuwa markaasi iyagu inta badan dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwo iyagu aan caddeen marka loo qiimeeyo awoodda ballaaran ee uu ku leeyahay u dhowaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo imaatankiisii waxa uu markaasi la sheegayaa inuu dhaqaajiyey hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, isaga oo la sheego inuu yahay mid markaasi hay-addaasi u dhaqaajiyey dhanka iyo in ay markaasi qabato shaqooyin dowra ama ay ka furfurnaato sidii hore la filayay. Waxaa wararku tibaaxayaan in Mahad uu si weyn u riixay dhaqdhaqaaqa ku gadaaman inuu hagaajiyo xiriirka hay-adda dhexdeeda ah iyo isaga, isagoo markaasi la sheegay inuu markaasi bilaabay howlgallo guud oo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ah. Waxa uu ku guuleystay ayaa la leeyahay sidoo kale inuu dhimo awoodda booliiska Soomaaliya iyo Xijaar, isagoo inta badan qaada tallaabooyin booliisku aysan kala socon howlgallada, taasi oo la sheegay inta badan dhaqdhaqaaqadaasi inay yihiin kuwa kusii baahaya dhanka kontaroolada, kuwaasi oo iyana markaasi booliiska Soomaaliya ay kala wareegayso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya la sheegayo, inkastoo qeybo ka mid ah hay-adda iminkaba ay joogto. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxa uu deg deg u baajiyay safar uu aadi lahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa baajiyey safar uu ku togi lahaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo kadib xiisadii ka jirtay saacadii aynu soo tagno gobolkaasi. Fiqi ayaa la sheegay inuu hogaamin lahaa wafdi ka socday dowladda dhexe oo Gedo u tegi lahaa sidii gacanta Jubbaland gobolkaasi loogu soo celin lahaa, balse xiisada Doolow ayaa hakad gelisay socdaalkiisa. Wasiirka amniga Brofesor Doodisho oo beel ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo iyo xildhibaano beesha Mariixaan ah ayaa markaasi qeyb ka noqon lahaa socdaalkaasi, balse Fiqi ayaa la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raaci doono dalka Mareykanka oo uu shir Afrika iyo Mareykanka u dhexeeya kala qaybgeli doono ka hor inta madaxweynuhu uusan u socdaalin dhinaca iyo Shabeellada Dhexe. Xiisadda u dhexeysa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed Canjeex iyo taliyaha NISA ee gobolkaasi Gedo Bakaal Kooke ayaa isku haya canshuurta ka soo xaroota garoomada diyuuradaha gobolka Gedo oo Bakaal Kooke uu gacanta ku hayay muddo sanad ah. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dalab hordhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahayd in Gedo maamulkooda lagu soo celiyo, maadaama markii hore Farmaajo ay muddo markaasi malafka gobolkaasi gacanta ku hayeen. Xiisadan markaasi u dhexeysa xubnahan iyagu markaasi siyaasadda ku gadaaman amaba markaasi lacagaha ku gadaaman kasoo xarooda dhinaca iyo gegada diyuuradooyi ah ee gobol markaasi gobolkaasi Gedo ayaa ah mid kor sii horeysay xaaladdu u muuqatay mid uu maamulayay Bakaal Kooke oo isagu ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Jubbaland ayaana la sheegayaa in fargelin uu ku bilaabay xalinta xiisadaasi u dhexeysa guddoomiyaha gobolkaasi Gedo iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaasi. Xiisadan ayaa ahayd mid dagaal oo u dhexeysay xubnahaasi Axmed Buulle Gareed iyo Cabdilaahi Aadan Bakaal Kooke. Waxay salka ku haysaa arrimo la xiriira canshuurta laga qaado qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Gedo, waxaana labada dhinac la sheegay in mid walba uu u diyaarsaday ciidamo taabacsan, lagana cabsi qabo inay dagaalamaan. Waxaana khilaafka labada mas-uul soo farageliyay ayaa layidhi maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal. Waxaana la sheegayaa in markaasi ay la socdaan khilaaf ka hareeyay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Gedo, islamarkaana ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka ay mas-uul ka yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbalaynin in qofkii doonaya mansab siyaasadeed in uu dad aflagaadeeyo, islamarkaana maamulka Jubbaland uu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo wada qalqalgelinta amniga gobolkaasi Gedo. Waa hagaag, waxaanu aadi doonaa markan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday inay ureen Gaarow Ogow. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun xabsi daa'ina waxay ku riday nin dhalinyaro ah oo lagu helay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta qaraxyada. Eney Ureyn Garaar Dooli Oyow ayay ciidanka dowladdu kasoo qabteen degmada Afgooye 13-kii bishii Juun ee sanadkan. Waxauu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta qaraxyada. Maxkamaddu waxay sheegtay in ninkan Al-Shabaab ku biiray isaga oo yar, waxa uuna kaga biiray deegaanka Ceel Bashiir ee hoostaga degmada Buur Hakaba, waxaana ku qanciyey ayaa layidhi mid ka mid ahaanshihiisa horjoogayaashiisii waa horjoogihiisii. Baaris dheer kadib, xafiiska xeraalinta ayaa iskugu howlay sidii uu soo dhammaystiri lahaa habraaca muhiimka u ah horgeynta maxkamadda Eney Ureen Garaar Dooli Oyow. 12-kii bishan waxay maxkamadda la wadaageen qiraalka eedeysanaha. Abukaataha u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in maxkamadda u fiiriso sifaha dembi fududeeya maadaama uu eedeysanaha qiraal yahay. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ku xukuntay Eney Ureen Garaar Dooli Oyow xabsi daa'in 21-kii bishan, sida dhinacyo dacwadda markaasi dacwadda uu sheegay Gaashaanle Cali Axmed Cali oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida, waxaana uu xusay in xukunsanaha haysto fursad uu ku dalban karo racfaan. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan, fadlan leegaray qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay ku dhaaf daawade saaxib. Taanu barnaamijkan mid ka lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiina amaana Allah. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay ku dhaafto daawade saaxib. Taa iyo kulan dambe waxaan idin dhaafnaa sida iyo amaana Allah, saaxiibayaal daawadayaal.